Allaahuma laa cilma ilaa maa callamtanaa. Ilaahu rabbiyo, waxaadna bartay mooye cilmi kale ma lihin. Anigu waxaan ahay Xabiib Axmed Faarax, inuu kuma cusbi. Waxaan rabaa marka maantay taariikhda Soomaalida iyo dadyowga Soomaalida iyo weliba Geeska Afrika sidii loogu soo kala horreeyey ama muxuu ahaa loo kala degan yahay iyo sinjiyadaha degan siday yihiin baanu bilownay. Kilibkii hore Soomaalida ayaynu kaga hadalnay oo aanu niri Soomaalidu waa laba qoomiyadood: qoomiyad ka timid Bariga Dhexe oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ama aanu niri Hawiye weeye. Qoomiyadna waa qoomiyadii asalka ahayd ee waa Tiriyiinta iyo Cawaaqiyiinta oo iyaguna ka maaragtay waqti dhexe u yimid, iyo Tiiriyiintu asal. Dhowr magac, dhowr erey oo loo yaqaanay Puntland oo kale waa erey qadiimiya, waxaa loo yaqaanay Tiriyiinta. Dhulkii uduga ayaa la oran jiray. Soomaaliya dadka hadda degan ayaa la yidhaahdaa oo Soomaali la baxday, laakiin siduu ku baxana dee war badan buu leeyahay oo haatan diyaar uma nihin. Laakiin Buntiyiin baa la oran jiray. Dhulkana waxaa la oran jiray Ardu Bunti, dadkana waxaa la oran jiray Buntiyiin. Waa dadkaas Tiiriyiinta ama Tutsiga la yidhaahdo oo haatan aanu taariikhdiisii aynu soo dhaafnay. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa marka ugu horeysa si aynu u fahanno taxanaha, oo weliba anigoo ka duulaya Oroma halkan deganaan jidhay iyo Oroma maxay tahay iyo Oroma waa kumanaan sano Hindi ka timi. Su-aalahaas anoo rabaa inaan ka maaragtay ka jawaabo ayaan waxaan ka hadlayaa, ka bilaabaya nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Oromo. Waxaan ka bilaabaya, waa soo dhoweynayaa Oromo waa ciidankii Axmed Gurey. Ciidankii Axmed Gurey weeye. Ciidankaasi goortuu halkaa uu marayo ciidankii ayaa waxaa isbedelay, sidaan horeba u sheegay, xukunkii Umuwiyiinta markaas laga wareegay oo anagii niri muxuu ahaa waxay sameeyeen Cabaasiyiintii dhowr muxuu ahaa arrimood oo ay ka mid tahay inay laayaan dadkii Umuwiyiinta ahaa oo hogaaminayey muxuu ahaa dowladda Islaamka dhammaan. Waxayna cududu saareen saddex nin, saddex qof ayay cududu saareen. Xaakimkii degmo ha ahaado, gobol ha ahaado, waddan ha ahaado, dil bay u qoreen, il iyo aragti ah. Waxay u qoreen ninkii boqorka ahaa ama guddoomiyaha ahaa, degmo ha ahaado, gobol ha ahaado, qeyb ha ahaado, wax allaale wixii maamul madaxeed ahaa dil bay u qoreen. Ninkii taliyo ciidan ahaana dil bay u qoreen. Markaas saddexdaas markay cududda saareen, ciidankiina halkaa marayo, Axmed Gurey oo Umuwiyiinta ka mid ah, waa 132dii marka ay taariikhdu marayso weya oo hijiriye ah, ama 752dii meelahaas inay tahay baan malaynaya, haddaanan khaldanayn. Wixiin khaldo midha adinka ay tiirsin dooneen. Waxa weeye markay halkaa marayso way soo carareen. Nin walba wuxuu faraha ku hayay waa Ismaaciil oo aan markaa noolayn iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Darra oo Dirka Soomaalidu u taqaano iyo Axmed Gurey oo Hawiye Soomaalidu u taqaano. Saddexdaa nin waxay ahaayeen nimankii Afrikada Bari soo galay oo ciidanka watay bay ahaayeen. Oo ciidanka nin taliyo ciidan buu ahaa, ninna qaadi buu ahaa, ninna ninka guddoomiyaha ama boqorka meesha ahaa oo waaxda haysta ayuu ahaa, waa Ismaaciil. Markay halkaas dhacday way soo carareen oo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Daraa la yidhaahdaa Dir, Hawiye ninkaa tahay Axmed Gurey buu ahaa, Axmed Xaawiye weeyaan. Labadaa oday way soo carareen, waxay yimaadeen Bareeda. Halkaa waa anagii sheekada ka bilownay. Isku meel bay ku yimaadeen. Haddii lagugu yidhaahdo qayb baa Irida iyo qayb baa Midooba iyo waxaa iska dhaf. Nimankii Amxaarada ahaa na waxay ku ooganan yihiin, waa anagii nidhi Ardisaba ayaa laga tuuray iyo goboladan ku haaneeda ayaa laga tuuray. Waa Caraabiye camal bay noqdeen, waa la salkiciyey. Muddo badan aan ka bilaabee sidaas ayay ahaayeen. Gumaysigaas ayay muxuu ahaa nimanka Amxaarada la yidhaahdo iyo burbur iyo qafaalasho iyo beero kufalasho iyo addoonsi ku wadeen. Sidaas iyagoo ah ayaa waxaa dhacday Amxaaradii inta isku timid iyo wixii kaleetoo Kiristan ahaa waxay samaysteen boqor. Halkaasaan ka bilaabaya. Boqorka markay samaysteen, boqorkaas waxaa la oran jiray Boqor Mililig. Waa hadda dhow Boqor Mililig.
Baa ugu horreeyey ilaa burburkaas ku dhacay oo Axmed Gurey saa u galay hoogga ba Amxaaro. Waxaa ugu horreeyey ninkii la oran jiray Boqor Mililik. Boqor Mililik Yurub oo xoog leh oo labada dowladood ugu xooga badan ay yihiin Burtuqaal iyo Spain, nimanka la oran jiray, kuwaasaa Yurub markaa ugu xoog badnaa. Waa nimankii sahamiska badan iyo dhulmareennimada badan iyo kusoo caanbaxay bay ahaayeen. Yurubtan kaleeto waa laga xoog badnaa markaa. Boqor Mililik isla markii wuxuu u tegey Bortuqiiska ayuu u tegey ama Spain. Bortuqiiska markuu u tegey wuxuu yidhi dad isla waana la ogyahay, waa lays yaqaanaa, wuxuu ahaa dowlad maaragtay kiristama, waana koo soo sheeka dhaafay. Waxaa waktigii kiristadu soo noqotay oo ay xoog soo xoogeysanaysay oo wax badan ay sameeyeen ayay ahayd oo ay soo maaragtay soo noolaadeen. Markii taas waxaa la yidhi waddanka dadkaas kiristanka ah oo weligood kiristanka ahaa oo weligood sahmiyadda ahaa oo la baabi'iyey oo hoogtoo baday baa nahay. Bortuqiisku markaa wuxuu soo siiyey ciidan iyo wadaaddo. Markii waddankii looga sheekeeyey oo la arkay, waxaa la soo siiyey waxa la yidhaahdo ciidamo iyo wadaaddo baadiriyeena iyo sahnuuniyada oo tababaran, iyo waxaa la soo siiyey waxa la yidhaahdo ciidamo fara badan. Ciidankii Amxaarada waa la tababaray, ciidan baa laga dhigay aad iyo aad u badan. Bortuqiiskiina hub casriya markaa ahaa ayaa lagu tababaray nimankaa oo la soo siiyey. Soo gaagaabinayaaye, maalintaas ayaa nimankii Carbeed ee meeshan qabsaday hooggoodii kara ilaa iyo meesha la dhaho muxuu ahaa Eritrea, Musawac dekeda, ilaa iyo muxuu ahaa meesha ugu dambaysa, intaas ayaa la qabsaday, laisku ballaariyey. Oromo markaa hooggeedii baa karay. Dhammaan boqorkaasi wuxuu xeeriyey xeerarkii uu xeeriyey, haddee qaar baa ka nool. Wuxuu yidhi dhammaan boqorkaa leh, wax boqorku leeyahay maaha, wax kale ma jiraan. Dhulka boqorkaa leh, dadkana boqorkaa leh, badda boqorkaa leh, wax walba boqorkaa leh. Marka boqorka idan la-aantii qofna wax ma samaysan karo, yacni beer ma jiro, waa lala wareegay. Nimanka ayaga ahaa ee Carbeed hooggoodii baa karay, waa la mulkiyey, ilaa lahaanshaha baa lagu ansixiyey. Maalintaas way dhinsantay Addis Ababa oo wax walba ma aanu wada sheegi karno. Beeraha lagu falan jiray, beeraha markay falaan boqorkaa idmay beeraha faleen baa la oran jiray, waa nimanka Oromo la yidhaahdo. Beerta markay falaan oo ay diyaariyaan ayay waxay samaynayaan, boqorku u imaanaya, xoolo boqor baad boqor, yani boqorkaa qaadi buu tahay, wax uu ku noolaado asaga iyo dameerka ayaa la siin jiray.